Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo dacalada dunida aad ka daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij ku saabsan maktabadda Almahdi ee magaalada Hargeysa oo munaasabadda sanad guradii 28aad ee ka soo wareegtay wakhtigii la aasaasay maktabaddaasi Almahdi ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi halkaasi lagu soo bandhigay carwo ballaadhan oo loogu talagalay qiimo dhimis muddo 20 cishaa inay socoto. Haddaba waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diintiya awqaafta ee Somaliland, maamulka iyo mas-uuliyiinta maktabadda Almahdi, qaar ka mid a culimaadudiinka dalka, marti sharaf iyo dadweyne kale. Dhammaantiin meel kastood nagala socotaan, daawasho wacan oo wanaagsan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jamaacadda ka soo qayb gashay xafladdan dhammaanba, wasiirka Cabdirasaaq, culummada iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay, mar labaad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, kolley haddaan in yar maktabaddan yar faahfaahiyo, bal wakhtigay bilaamatay iyo jawga ay ku bilaamatay iyo ka imika ay maraysaba. Maktabadda sidaa horeba looga dhawaajiyey, furitaankeedu wuxuu ahaa 93kii, bilihii ugu horreeyey. Marley markii maktabadda runtii aan bilaabayey oo waddanka dee wax yarba lagu jiray, anigu kolley dhallinyaradii 77kii ka baxday waddanka ee waddamada Carabta tegey baan ahaa oo xaggaa ka shaqayn jiray. Markii dalka lagu soo noqday 92kii ayaan is idhi, bal dalkii ku noqo oo waxa wanaagsan mar haddii zero laga wada bilaabayo inaad dee la bilowdo. Markaa kolley shaqadii aan markaa hayay baan iska casilay, iska soo fanishay. Dabeetana hanti wixii aan haystaan soo qaato, dalkaan imid. Markii aan dalka imid runtii oo aan isleeyahay bal business halkeed ka bilowda, ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mida ayaan masaajidkan Calimataan, oo markii dee uu sidan uuna ahayn oo masaajidkii hore ahaa, ayaa kitaab baa lagu dhighayo oo arday loogu dhigay. Kolley labadii sheekh, Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhle miduu ahaa garan maayo, labadaasu mid ahaa. Dabeetana waxaan soo fadhiistay kitaabkii. Ugu yaraan masaajidku wuu buuxay, ugu yaraan 60 arday oo wada dhallinyaraha ayaa fadhiyey. Kitaabkii sheekhu uu ka marinayey mooyaane saddex kitaab oo kale ayaa ardaydu haysatay. Saasaan u eegado, waxaan xasuustay xalqad xalqadaa la mid ahoo 15 cisho ka hor intaan Sacuudiga ka soo bixin magaalada Riyaad, kolley dhowr iyo 30 nin oo aanu maxay ahayde kitaab ku dhigan jirnay, kitaabkan Saxiix Almuslimka oo aanu fadhinay baa dhowr iyo 30kiiba nin walba kitaab buu haystay. Dabeetana masaajid aad u firsan u weyn baa mid walba meel iska fadhiyey. Labadii xalqadood baan dabeetana isku keenay oon wallaahi xalqadaa iyo xalqadaa bal isku eeg. Dabeetana halkaa kolley waxaa iiga soo baxday in gurmud xagga maxaa ahayde kutubta ay jirto. Dabeetana halkii baan go'aan ku qaatay inaan businesskayga ka bilaabo maktabad. Isla markii baan halkii ku go'aamiyey inaan bilaabo. Runtii markii aan noqday, maxaa ahayde, isla markiiba meel baan u doonay. Meeshii markaan hagaajiyay waan noqday oo waan maxaa ahayde waan tego, halkaasaan businesskayga kolkii horreyso ka bilaabay oo maktabaddan ka bilaabay. Waxaa xusud mudan, maalintii maktabaddii ugu horreysay aan doonayay dibadda inaan wax ka iibsado ayaa waxaa la tashaday sheekhii lahaa oo aan u malaynaya maktabadaas ilaa 50 sano inay wakhtigaa shaqaynaysay. Waa maktabad la yidhaha Daaru Macaarif oo kutubta Albani ayay inta badan iyadu u haysataa, maxay tahay, daabacadda ku haysataa. Dabeetana sheekhii baan jirsad la yeeshoon la fadhiistay. Waxaan ku idhi, waxaan doonayaa inaan dalkayagii ka furo maktabad. Annaguna thaqaafo uma lihin Carabiga, laakiin diiniyan baanu Carabiga si aanu u fahanno, maxay ahayde, tafsiirka iyo axaadiista ayaanu u barannaa luqadda, laakiin thaqaaf ahaan uma lihin oo sidaa dee dhallinyarada iminka inta idiin soo gasho kutubta akhriska ee thaqaafada iska guranaysa kolley ma lihin. Maxaad igula talin lahayd maa? Wuxuu horta kolka hore waxaan kugula talinayaa maktabaddaa inaad bilowdo, waayo waa dee kitaabkii baad nashrinaysaa adoo waa khayri wey. Markaa inaad bilowdo horta waan kugula talinayaa, laakiin waxaad ogaataa buu idhi, markaad Kitaabkaad ka soo daabacdo 2000 oo nusqo ka soo daabacdo, inaad 10 sano iibin doonto, 10 sano inaad iibin doonto, kusii talagal buuri. Runtii markaa waan yar qariibsaday oo waxaan is idhi kitaabka aad imanka soo daabacdeed 2000 ka soo daabacday ee aad 10,000 iyo 10 sano iyo wax ka badan aad iibinayso, talow markaad intaasoo dhan sekada ka bixiso kitaabka maxaa ka hadhaya? Aad bay qariib ilahayd. Markaasaan dabeetana is idhi malaha dee duruufahan isaga soo wajahay iyo tiinu way kala duwanantahay, wadigii xaggiina ku ogaa kutub la'aane, hawshaa maya ayay cajisku gelin. Aduu sidii baan ku bilaabay. Runtii markii laga joogay maxay ahaydee 5 sano, waxaan xaqiiqsaday wixii intaa iyo inka badanoo kale. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa halka aad ku bilaabaysaa iyay noqonin meel yar, meel weyn ku bilow. Waayo mar kasta haddaad soo daabacdo 20 kitaab ood ka soo daabacdo midba 2000, waxaa laga yaabaa inay sanad kasta maxay ahayday rubuc kaa iibsamo. Marka dee meeshuba inay kuu qaadi weydo, marka ku talagal. Tiisii baan qaadanay, meel yaroo baan waxoogaa ku bilaabay. Isla markiiba dee kutubtii hadhaaysa wixii way buuxsantay, waan ka tegey, meel kalean haddana ka bilaabay. Aakhirkii Ilaahay wuxuu siiyey halkan oo dee hoolkan weyne aad arkaysaan oo intan iminka halkan taalla in leegna ay dhakada saaran tahay iyo stoorkeedii ayaan runtii alxamdulilaahi helay. Dabeetana tii baan halkaasaan ku bilaabay. Runtii tii way dhacday oo kutubtii waxaa laga yaabaa kitaabkaad soo daabacday 15 sano ka hor inuu weli yaallo. Alxamdulilaahi, inkasta oo iminka marba marka ka dambaysa maxay ahayday kutubtii Ilaahay dee culummada hagajesa ay siiyey kutubtaa badan ay bilaabayaan iyo duruusaha ay wadaan iyo maxay ahayday jaamacadaha kolleyba kutubta laga bilaababa ay kolley dee maxay ahayday ay soconayso, haddana dee kolley ma nihiin sida maxay ahayday waddamadan kale aanu tagnay wax ka soo iibsanno, Carabtoo kaleo. Dee Carabtoo kale waxaa laga yaabaa ina yaroo iskuulka dhiganayaa soo gelayo, wuxuu qaadanayaa, waxaa laga yaabaa inuu Fatxibaari iyo kutub badan qaato isagoo uulada ah oo dee waa luqadoodii wey. Marka kolley maktabaddu waxay marxaladahaasay kolley soo martay. Marka waxaan iminka kolley aan go'aansaday inaan ku soo kordhinno. Kolley muddo dheer baan go'aansanay oo waxaanu samaynay urur maktabadleyda. Maktabadu way bateen, ha ahaato taydu tii ugu horreysay, laakiin way bateen iminka oo aad bay u badan yihiin oo ilaa 20 bay ku dhowdhow yihiin. Marka waxaan damacnay inaanu samayno bandhig, laakiin waxaa iskaayo hortaagay meel weyn oo aan isugu wada nimaadno inaanaan weli helin oonu weli raadinayno. Marka anugu waxaan sidhi bal bandhigan maanta waxaan u sameeyey bal dee dadku hala sii qabsadaan intaad meel kaloo weyn aad u samaynaysaan. Marka saasaan horta bandhigan maxay ahayday maanta aan ku sameeyey. Waxaanan ugu talagalay haddii Alla yidhaa inaan macmiisha aad iyo aad qiimaha aan ugu dhimo, annagoo kolka horeba kutubta runtii aan waxba saarin ee wax yaroo sanaatiya saarno. Iminka waxaan ugu talagalay inaan xataa qiimayoogii uu taagnaa inaan mid walba hoos maro. Markaa 30% ilaa iyo 50 baan ugu talagalay macmiisha haddii Alla yidhaa ina aan maxay ahayday 20 cisho gudahood aan insha Allahu ka daayo intaa uu macradku soconayo. Waayo waxaan ugu talagalay maanta ilaa 20 cisho oo maanta ka bilaabmata. Marka insha Allahu taasi ayaan ugu talagalay in qiimo dhimista aan ugu sameeyo. Dabeetana aan aada ugu rajo weynahay inay dadka u helkiina aada uga soo faa'iidaysan doonaan, ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa kaloo xusud mudan kutub badan oo maxay ahayday culummo inaga badan inaga mid yahay ay turjuntay ayaa kolley aan soo daabacnay oo yaalla, oo mid walba aanu samaynay 50% qiimaha ka dhinnay, kuwaasoo aad wax u anfacaya, sida kitaabka Fiqi Sunnaha oo kale oo laba majalladooda oo maxay ahayday si fiican nin doctor maxay ahayday diinta culumta Islaamka ku qaatay uu soo turjumay, oo isagana wax badan aan ka soo daabacnay, 50%na qiimihiisii aanu si ay dadku uga faa'iidaystaan. Waxaa jira kitaab kaloo isaga laftiisa uu turjumay oo ah maxay ahayday Caqiidatu Ahli Sunna Waljamaaca, oo iyadana uu ku turjumay maxay ahayday af Soomaali. Iyaga kuwa iyo kuwa kaleba waxaan soo bandhignay inaanu qiimaha iyaga 50% ka dayna haddii Alla yidhaa, oo si ay dadku uga faa'iidaystaan. Kolley munaasabadan waxaan doonaya inaan sii wado qayb kale oo ay maktabadu leedahay oo stationarygana. Waxaan doonaya markay tani dhammaato iyadana inay si ay ardayda jaamacaduhu uga faa'iidaystaan iyadana qiimo dhimista iyo bandhigga aan ugu soo sameeyo haddii Alla yidhaa. Waxa kuwa la socda waxaan ku soo kordhinay, waa tan baabuurta ay iska badan tahay iyo baahidii furayowgu, shiino badan oo casri ah oo furayo waan keennay.
Iyagana qiimo dhimista insha Allahu markay maktabaddu dhammaato waa ku soo xigsiinaynaa haddii Allaydhaa. Waxaa kaloonu weliba ugu talagalay in ninka iibsadaa mishiinka 7 maalmood oo bilaash oo tababara inaanu siino ilaa maalinta uu waxa uu samaynayo mishiinkaasi uu si fiican u barto uun uu mishiinka qaato. Taana waan kusoo kordhino insha Allahu, iyadana dhowaan ayaan bilaabi doonaa. Bal markaa iyadoo kolley wakhtigu uu iska gaaban yahay oo wakhti dambe tahay oo wasiirkuna uu ballan kale leeyahay, intaasaan warbixinta kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatulah.
Wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira, maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka iyo culimmada iyo marti sharafka dhammaan waan idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad leh iskugu keenay buqcaddan iyo halkan maanta lagu soo bandhigayo ama furitaanka carwada maxayda kutubta ee maktabadda Mahdi. Kolley Sheekh Mahdi baa dhammeeyey, wax badanna ku dari maayo. Anigu waxaan ahaa qofkii koowaadee la bilaaba maktabadda Mahdi ee la fura ayaan ahaa, ee gacanta ku qabta 93-ka bishii toddobaad 27-keedii bay ahayd. Mahdi waa yaro odayo, wuu ilaaweyey wakhtigaasay ahayd ayaanu bilownay. Runtii sidaa u sheegayna baahi aad iyo aad u ballaadhan oo kutubta loo qabo ayaa runtii maxaa hayday wakhtigeedii ay timi in maktabadda markaa la furo. Magaca lagu bilaabay waxay ahayd Maktabatu Thaqaafa Alislaamiya ayay wakhtiga ahayd. Markii dambena waxaa loo bedelay Maktabatulmahdi. Waxa weeyaan anigu kolley dhallinyaradii wakhtigaasaan ahaa kutubtana dhiganaysay. Kutubta waxaanu ku qaadan jirnay mararka qaarkood sideed qof baanu ku dhigan jirnay kitaab keliya. Wakhtigaa sheekhu kutubta noo keenay ee maktabadda uu furay, runtii wuxuu noogu yimi masaajidka Kuweytiga isagoo Sacuudiga ka yimi. Maanta garmadoobu ahaa oo iminka kari kuu caddaaday, maanta isaga laftigiisu dhallinyaru ahaa. Maktabadda markuu masaajidka noogu yimi, waxyaabihiaanu ka codsannay waxay ahayd in maktabad uu noo furo. Runtii laba maktabadood buu keenay, taa maxay hayday beyca ah ee markaa waxa weeyaan iminkaanu dhex fadhino, iyo maktabad akhrisa oo waqfiya oo xaafadda Sheekh Madar laga furay. Labadaa maktabadood buu keenay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Runtii waxaa kaloo dhinac socday cajaleedo ama maxaa tasjiilaadkii station ee bahalkii wax lagu duubi jiray, cajaladaha lagu duubi jiray, mashiinka cajaladaha ayuu isagana keenay. Wakhtigaana may jirin cajalad keliya oo markaa waddanka dhex taalla, haddii la hayana midh iyo laba iyo wax koobanoo dee qof lagu sheegayo ayay ahayd. Marka muxaadaraadkii la duubayey iyo casharadii kale intii wakhtigaa waxa loo helay in markaa la duubo. Alxamdulilah, runtii maktabaddan waxay ka qayb qaadatay si weyn dacwadda iyo nashrinteeda ayay ka qayb qaadatay. Aad iyo aadna waa looga faa'iiday runtii. Maxaa hayday ilaa maantana dee waxa weeyaan waxay si weyn uga qayb qaadataa dacwadda Ilaahay. Marka kolley anigu hadalka badin maayo, intaasuun baan markaa ku soo ururin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ugu horayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allah inagu kulmiyey saaka goobtan khayrka badan ee khayrku yaallo, maktabadda Almahdi. Alxamdu lilaah, ilaahaasaa mahad leh. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa wasiirkeenna diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Albaani xafidahullah, oo inala jooga, iyo Xaaji Mahdi oo bandhigga kutubtan qiimaha badan maanta inoo furay. Culimada iyo marti sharafta kale aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa runtii wax lagu farxo ah kutubta cilmiga ah in bulshada dhexdeeda lagu baahiyo oo daa'yarta iyo ummadda waxbaranaysa iyo goobaha tacliinta laga haqabtiro agabkii ay wax ku baranayeen. Waa runtii arrin muhiimaddeeda leh oon fududayn. Xaaji Mahdina dee kolley kuma cusba baabka maktabadaha, bal waa raggii buddhigga u ahaa ee waddankan markii aynu soo noqonnay la bilaabay kutubta iyo maktabadaha cilmiga inuu ku faafiyo bulshada.
Runtii maktabaduhuna dee sidaa waddankuba u koray dhinac walba, diin iyo duunyaba ayay u koreen, laakiin runtii waa dadkii kaalinta muhiimka ee mugtale ka soo qaatay, asaaskii asalkana seeska u dhigay. Maantana wuxuu soo kordhiyey dee bandhigga aynu u joogno oo waxa weeyaan macradka kitaabka oo tii hore kaba sii ballaadhan, iyaduna waa tallaabo cusub oo uu soo kordhiyey. Waynu uga mahadnaqaynaa Xaaji Mahdi dadaalka uu ku bixiyey horraysiya dambaysaba, hadday maktabaddii hore tahay iyo haddii bandhigga maanta ay tahayba. Waxaanaynu kula dardaarmaynaa bahda waxbarashada iyo mu'asasaadka tacliimiga ah iyo dadka ku howlan waxbarashada iyo culuumta shariicada inay fursadda qiimaha badan ee maanta walaalkeen soo bandhigay ay ka faa'iidaystaan oo ka faraqabsadaan, waayo runtii waa jaanis waxa weeyaan aad iyo aad u qiimo badan oo inuu mar dambe ku soo noqon aanay dadku waruhayn ama inay dee muddaduba ku simi ama noloshu. Marka waxaan runtii aan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa 20-ka cisho gudahooga ee Sheekh Mahdi uu fursadda qiimaha badan iyo qiimo dhimista uu sameeyey in arrintaa laga faa'iidaysto, lagu baahiyo goobaha waxbarashada iyo cid alla cidda ku howlan tacliinta iyo dalabulcilmiga. Isagana waxaynu leenahay jazaaka allaahu khayran wabaaraka allaahu fiika, hore u soco. Ilaahayna subxaanahu watacaala maktabadan tii lagu aflaxo ee lagu intifaaco sidii horeba loogu intifaacay, ee dibna tii lagaga intifaaco Allaha ka yeelo. Kulligeenbana Allah inoo dembi dhaafo.
Wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baan subxaana wa tacaala ugu horeyn u mahadnaqaynaa. Allah subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey nicmooyin aynaan koobi karin, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Waxaan salaamayaa dadka qiimaha badan ee ka soo qayb galay daahfurka bandhigga kitaabka ee uu sameeyey Sheekh Mahdi Cismaan oo Maktabatulmahdi, oo ugu horeeya wasiirkeenna awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Cabdirasaaq Alalbani, iyo culimada, ganacsatada iyo odayaasha ka soo qayb galay dhammaantoodba. Intaa dabadeed, kolley waa bandhig kitaab. Marka koowaad kitaabkan in yar ka odhanaya. Kitaab waa waxa wax lagu qoro. Waxa lagu qoraa markaa diin buu noqon karaa, waxa adduunyada wax ka tarana waa noqon karaa. Qaarkoodna waxaan wanaagsanayn baaba ku qoran kutubta qaarkood. Kitaabka maanta innaga aynu ka hadlayna waa kitaabka wanaagsan ee aqoonta diineed iyo aqoonta adduunyo iyo tajaaribteedaba caawinaya. Kitaab marka la dhaahdo ama dhigane, qofka wuxuu kordhiyaa aqoontiisa. Waxaa laga bartaa tajribooyin iyo khibrado iyo waayo aragnimo dadkii kutubtaa qoray ay lahaayeen. Waa la weheshadaa kitaabka, wuxuu ka qayb qaataa xataa raaxada nafta iyo deganaanshaha nolosha ayuu ka qayb qaataa. Sidaasoo kale wuxuu kobciyaa qofka bani aadamkaa maskaxdiisa. Waa kutubta waxa ku qoran uu yahay wax laga tuujiyey maskaxda iyo caqliga bani aadamka. Laakiin kitaabku hadduu yahay kitaab waxa ku qoran ama asalka u ahayba uu yahay waxyigii Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, qiimihiisu intaa waa ka badanayaa, qofka iimaankiisu kordhinayaa. Sidaasoo kale akhrinta haddii niyo fiicani raacdo cibaaday noqonaysaa, aqoon buu qofku ka kororsanayaa, camal iyo dhaqan ayuu u siyaadinayaa. Marka kitaabku guud ahaan qiimahaasi ayuu leeyahay. Dadkeennana waxaad moodaa kitaabka inaynaan u yeelin qiimaha uu leeyahay, oo akhrisku aad buu inoogu yaryahay, dhegaysiga iyo hadalka inugu badan, inaynu wax qorro ama aynu wax akhrinaa aad bay inoogu yar tahay. Arrinta noocaasina waxay sababtaa dadka macluumaadka hayaan inay war u badnaadaan, oo aqoontii diineed iyo tii adduunyaba ee kutubta ku taallay in badanoo ka midii inay ka qatnaadaan. Maantana waxaaba soo baxay kutubta elektroniga ah, moobilada lagu sitay iyo kombiyuutarada. Dad fara badanna waxaa laga yaabaa inay is idhaahdaan kutubtii qoray taasi way idinka kaafi kartaa, way idinkaga filaan kartaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay aynu inaguba tajribe ahaan ogaanay ee aynu waxaynu taabannay ah, wax moobilkaa ku jira ama kombiyuutar ku kaydsani kitaabka halkaa yaalla marnaba kaagama filaan karo, meeshiisa kuma buuxin karo. Waxaa ku filan inuu moobilku bakhtiyo oo dabku uu ka dhaco, kombiyuutarku inuu karash garoobo oo uu xumaado, meelaad markaa ugu noqotaana ma jirto. Laakiin kitaabkii halkaasuu kuu tiirsan yahay. Dhinac haddii laga eegana waa adduunya oo mar allaaliya markaad baahato suuqaad geenaysaa, waad iibinaysaa. Markaa lacagta Sida dahabka iyo alaabooyinka kale loogu kaydsado ayaa kutubta lafteedana loogu kaydsadaa. Aniga waxay soo martay anoo meel dowraa ama seminaara kitaab ka dhigaya, moobilkan ka isticmaalaya, san wadiba moobilku baktiye, kitaab qoranna ma sito. Mushkilad bay noqotay inaan ardaydii idhaahdo, "Waryaa, kitaab haya casharka laga akhriyo." Sidaasoo kale in kombuyuutaradu marar fara badan ay iga xumaadeen oo kutub ku jirtay sidaasi aan isku weynay, laakiin kuwii aan iibsaday aan dhigtay sidii bay u yaalaan. Fursaddan qaaligaa Sheekh Mahdi, Maktabatulmahdi, ay maanta inoo suurtogeliyeen, iyadoo sida taariikh ahaan laga warramay marka horeba qayb weyn ay ka ahaayeen faafinta cilmiga iyo khayrka iyo ka qayb qaadashada kor u qaadista aqoonta. Fursaddanna waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Maanta alxamdulillah arday badan baa jirta, macaahid fara badan baa jirta, kumanaan arday ay dhigtaan oo diinta lagu barto. Waxaa jira saasoo kale xalaqaad masaajidada ka jira oo iyaguna tiro badan. Waxaan aad ugu dhiirigelinayaa fursaddan inay ka faa'iidaystaan, oo xataa qofku haddaanu kitaab kelidii iibsan karin, sidaan anagu mararka qaarkood samayn jirnay, waa la guulaa. Laba qof baa kitaab wada iibsan kara, shuraakay ku yihiin, saddex baa wada iibsan kara. Waxaan aad u dhiirigelinayaa fursaddan qaaligaa in laga faa'iidaysto oo kutubta la dhaqdo. Xoolaha kale dadku ay dhaqanayaan, kutubtu iyada ayaa ka qaalisan. Dhinac waa xoolo iyo maal, dhinacna cilmigii iyo aqoontiiba ku duugan iyo wixii adduunyada iyo aakhiraba islaaxinayay. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu uga baryaynaa Sheekh Mahdi inuu maktabadda waxa weeyaan uu u barakeeyo, waayo khayr fara badan ayay maktabadiisu sidii laga warramay ay ka qayb qaadatay. Ilaahayna subxana wa tacaala ummadda inuu ku anfaco. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh isku keenay goobtan qiimaha badan ee aynu ku hayno meel lagu hayo kutubtii ku salaysnayd shareecada Islaamka, hadday tahay kitaabka Qur-aanka, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, luqaddii Carabiga oo iyaduna wasiilo iyo waddo u ah, iyo dhammaan wixii kale la xidhiidhay. Waxaynu u mahadnaqaynaa Mahdi Cuthmaan oo ah mulkiilaha iyo aasaasaha maktabaddan, oo sidaa laga soo warramay wakhtigii loogu baahida badnaa ee dadku ay aad ugu baahnaayeen kutubta iyo cilmiga nashrintiisa, isagu fursadda isagoo dhaqaale kale abuuri karaya ama ganacsi kale ka eegay xaggaa dacwadda iyo diinta. Ilaahayna subxana wa tacaala uu barakeeyey, raadkiina kolley waynu arkaynaa, in badanna waa ka faa'iidaysteen. Maantana wataa camirana inoo taalla, iyadoo intaasoo sannadoodna ay dadku ka faa'iidaysteen runtii, oo dee cajaladaha hadday noqoto iyo kutubta hadday noqoto iyo wacyigelinta kale. Xataa maktabadu waa meelo la iskugu iman jirayoo ogeysiisyada iyo muxaadarooyinka iyo xataa berigaa laga qaadan jiray markii aanay jirin. Markaa kutubtuna sida culimmadu ka warrameen, culimmadii iga horreysay ba kolley hadalkaa sheegay, waa wax aad u qiimo badan, oo waxaa la yidhaahdaa inta aad wax akhrido waa inta badan aad wax taqaano. Akhriska badani qofka qofku ka akhris badan yahay ayuu ka macluumaad badan yahay, ka aqoon badan yahay. Weliba dee waxaynu haynaa waa kutubtii ku salaysnayd shareecada Islaamka, tusaale ahaan tafsiirkii Qur-aanka, hadalkii Ilaahay oo la fasirayo intaasoo kitaaba, xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iskuma dhigmaan qiimaha kutubta la siinaya iyo macluumaadka ku jira, wax isku dhigmo maaha, oo qofka laftiisa iibinaya isaga laftiisa dacwaddii uu ka qayb qaatay si cajiiba ama si wanaagsan. Dadka markaa waxaynu ugu baaqaynaa un inay horta ku dadaalaan akhriska kutubta diiniga ah. Dhallinyarta iminka waxaa aad loogu jeediyey waxyaalo kale oo aan faa'iido badan lahayn, qaarkoodna ay afkaar kaleba xambaarsan yihiin, ayaa qoraallo badan laga siiyo, laga sameeyaa, bandhigyo badan lagu soo sameeyaa. Taasi waxay keensatay dad badan inay luqaddii Carabigana ka sii jeestaan, shareecadii wixii ku qoraana wax badan ba ay ka ogaan waayaan. Marka haddii qofku uu aada ugu dadaalo runtii luqadda Carabigana, waxay luqadaha kale kaga duwantay, waxay xambaarsan tahay thaqaafo aada u ballaadhan, oo dadkan Carabtu dad aqoon badan weeyaan. Markaynu ka nimaadnaba culimmada diinta aqoonta u leh, haddana waad yaabaysaa qisaskooda iyo waxyaalahan kale iyo arrimaha kale jira. Qiimo dhimista ay sameeyeen iyo fursaddaa weliba qaaligaana runtii waa fursad ay tahay dadka dalabatalcilmiga iyo dadka kaleba inay ka faa'iidaystaan oo ay isgaadhsiiyaan. Maxaa yeelay kitaabkaasi, kitaabku waa saaxiibkaaga rasmigaa la dhaha.
Adigoo keligaa iska jooga ayaad wehel haysataa markaad kitaabka akhriyayso, oo kitaabkaasi kuu wehelyeelaya, weliba aqoonna wuu kuu siyaadinaya. Waxaana la dhaha kama daash, isagu kaa daali maayo ilaa adigu aad ka daasho mooyaane. Haddaad qof saaxiibkaaga wada sheekaysanaysaan ama wada joogtaan, dee markaad muddo wada joogtaan baad kala daalaysaa, laakiin kitaabka ka daali maysid ilaa adigu aad ka daasho mooyaane. Waa wax kuu soo kordhinaya macluumaadka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin culimmada, wasiirku ugu horeeyo. Waanun mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
ومن يضلل فلا هادي له، وأصلي وأسلم من لا نبي بعد، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore dhammaanteen ragga isugu yimid, wasiirku u sarreeyo, waa wada salaamaynaa. Xafladan aynu isugu nimid maantana, xafladaha la isugu yimaado waa tii u wanaagsanayd oo diintii iyo kutubtii baynu ka sheekaynaynaa. Marka hadalka culimmadii baa tidhi, anigu wuxuun baan ku darayaa oon leeyahay qiimo dhimista ama discountka ama waa in laga faa'iidaysta 20-ka cisho. Dadweynaha waxaanu leenahay ka faa'iidaysta, wixii u baahan in laga faa'iidaysto ayaa aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay ha barakeeyo Mahdi iyo maktabadiisaba, Allah u barakeeyo, dhammaanteenna Allahayna barakeeyo.
رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa mahadda maanteed iskale. Mahadda aan Ilaahay u naqnay kadib, waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha Maktabat Almahdi oo bandhigan iyo carwadan qiimo dhimista ah maanta inoogu sameeyey caasimadda Hargeysa, iyo marti sharafta kale ee uu ku soo casumay, mashaayikhda iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo madaxda kaleba ay ku jiraan. Intaa ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bandhiggaa maanta qiimo dhimistaha ee uu ku baaqay ama ugu deeqay mulkiila Mahdi Cismaan Xasan. Dadka cushaaqda ah ee jecel inay akhristaan ama iibsadaan kutubta maktabaddan, oo runtii ka mid ah horyaalka maktabadaha, oo anigu aan dadkii ugu horreeyey ee wax ka iibsan jiray aan ka mid ahaa ilaa 93-kii, markii uu Mahdi furay maktabadda, oo sidaa laga sheekeeyey maktabadda Athaqaafa Alislaamiya markii hore la odhan jiray, oo keeni jirtay kutubta nawaadirta ah ee markaa aan suuqa ool iyo kuwa markaa loo baahan yahay ee laga akhriyayo xalaqaadka iyo masaajidda ay culimmada iyo dalabatulcilmigu u baahan yihiin, oo runtii marxalado kala duwanna soo martay oo la soo kifaaxday bulshadeenna, oo weliba qiimo jaban ku keeni jiray wakhtigaa. Waan xasuustaa weli kutubtii uu berigaa aan ka iibsaday gurigayga weli taallaa, sidii baan u hayaa. Marka walba dee aan akhriyana qalbigayga waxa ku soo dhacdaa, yacni maaragtay dadkii, waayo berigaa xataa shaambadda aanu berigaa wax ku shaambadaysan jirnay, kabaha dacastaa, kabta dacaska ah ayaa inta la gooyaa dee shaambad laga dhigan jiray, oo xataa ma jirinin technologygan iyo waxaan ma jirinin. Marka wakhti ka sii horraysayna waxaana soo martay inaan kutubta gacanta ku qori jirnay. Anugu raggii gacanta ku qoray baan ka mid ahaa intaan waddanka laga qaxin. Kitaabka la yidhaahdo Silsilat Alaxaadiis Aldaciifa Walmawduuca wa Atharuha Asayi fi Lumma, mujalladka koobaad gacantaydaan ku qoray. Kitaabka la yidhahdo Sifatu Salaati Nabiy min Altakbiir ila Tasliim Kaannaka Taraaha, 7 jeer baan gacanteeda ku qoray, oo aan mar walba ardada u qaybin jiray toddoba nusqo. Intaan maalintaa casharka la dhiganaya soo qoro ayaan ardada u qaybin jiray. Marka 7 nusqay sidaa ku noqotay ilaa kitaabkaan ku dhameeyey. Berigaynu qaxnay ee aynu tagnay Dulcad iyo meesha la yidhaahdo maxay ahaytoy Haadaroor aynu tagnay, waxaan qoray kitaabka la yidhaahdo Alusuul min Cilmi Alusuul oo Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin uu leeyahay.
Quruuntii annaga naga horraysayna dee kutubta waxa lagu qori jiray oo soo martay dhagaxa, dhagax baa lagu qori jiray oo waxaa lagu qori jiray sacfu, maxaa layahdaa, annakhl, geedka timirtaa laamihiisa waaweyna balballaadhan ayaa lagu qoran jiray. Waxaa lagu qori jiray loox oo dhirtaa la qori jiray. Waxaa lagu qori jiray waxa la yidhaahdo aktaafta oo geela maaragtay garabkiisa inta lasoo maaragtay intaa ayaa qofku aayad aayateen laba lagu qodi jiray, saa meel la dhigan jiray. Waxaynu xasuusannahay saxaabigii la odhan jiray Khusaymat ibnu Thaabit, aayaddii ahayd maxay ahayd? "Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum." Aayadda ah waa ninkii laga helay iyadoo ugu qoran tahay, dee ay ugu qoran tahay laftaa ugu qoran tahay markii Qur-aanka laysu geynayey ee la ururinayey ee Zayd ibnu Thaabit loo xil saaray wakhtigii Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Wakhtiyadii dambe way soo socotay oo dee maktabadaha samaysmay oo niman waraaqiin ama nusaakh la odhan jiray baa jiri jira oo dadka wax u qori jiray oo wakhtigaa qaaligaroobay, waayo waxay ahayn shaqaale u carbisan qoraalka iyo khadka. Berigii madbacad bay marka dee ay ahaayeen, halkii madbacadda kale ku jireen. Maanta kitaabkii oo jaahis oo diyaarsan baynu haysanaa. Waxaan aad iyo aad ugu gubaabinayaa qof kasta oo muslima oo wax akhriya gurigiisa waa inuu maktabad dhigtaa oo isaga iyo carruurtiisu ama hadduu keligii yahay uu ku akhristo oo uu shareecadii ka barto. Maktabadu waxay la dagaalameen buug badan oo waddanka soo geli lahayd oo dadku ay akhrin lahaayeen oo afkaar islaamka ama ka soo horjeeda ama dhaqamo kala xambaarsan ayaa maktabadaha maanta islaamka ee ka abuurmay beledkeenna ay hor taagan yihiin. Markaa iminka dhallinyaro badan baan arkaayo waxay akhriyaan buug maaragtay aan maaragtay afkaarta ku qoran qaarkood la odhan karo waa buug la turjumay oo noofalle iyo wax la turjumay, iyagoo heli karaya kutubtii islaamka inay akhriyaan oo sahlan oo dabacaad weliba faakhira oo aad u sarreeya ku qoran. Marka waxaan leeyahay bandhigan inta uu furan yahay waa inaynu ka faa'iidaysannaa. Maktabadanna, Maktabat Almahdi, oo ilaa raadkeedu iminka Geeska Afrika, anu waxaan garanaya ilaa Etoobiya waraabisa, iyada iyo maktabadaha kale hadda waddankeena ka abuurmay oo dhammaantood runtii macno weyn ku fadhiya. Ilaahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo juhdigaa iyo dadaalkaa uu geliyey iyo dhaqaalaha faraha badan uu geliyey. Waa naashar alcilmi, cilmigii buu baahinayaa oo faafinayaa. Waxaana uu mudan yahay dee dadka noocaasoo kale adduunyada imika waxay u samaysteen in Nobel Prize la siiyo. Marka innagu waynu u ducaynaynaa. Nobel Prizeteena innaga waxa weeye waa u ducaynaynaa sidaa uu dhallinyarada maanta macaahidda dhigata, kuwa jaamacaadka dhigta, kuwa iskuulaadka dhigta, kulligood uu ugu diyaariyey wixii ay u baahnaayeen, iyaga iyo isaga iyo maktabadaha kale ee waddanku leeyahay. Aad iyo aad baan sheekha ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala bucshuradiisa ha u barakeeyo. Ilaahay ha ka dhigo mid abaal aakhiro oo weyn Ilaahay agtiisa ku hela cilmigaa uu nashrinayo, waliba kutubta maaragtay la hubiyey caqiide ahaan iyo maaragtay ummaddu u baahan tahay ayaa had iyo jeeraala uu keenaa. Marka Ilaahay ha ka abaalmariyo isaga iyo dhammaan inta kale ee soo shariftayna. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay nabadgelyada iyo dowladnimadana Allah inoo taabud yeelo. Amnigaa iyo nicmada aynu ku raaxaysanayno, dee nabad baa naas la nuugale baa la yidhi, waa dowladnimada Ilaahayna siiyey ee inoo hana qaaday. Ilaahay iyadana hainoo taabud yeelo.
Waa hagaag daawadayaashayada qiimaha leh la socday barnaamijkaasi ku saabsanaa maktabadda Almahdi ee magaalada Hargeysa oo carwo ku soo bandhigtay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, islamarkaana u dabaaldegay sanad guradii 28aad. Intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Dhinaca kamarada iyo filim qaadistu Mustafa Abwaanka, habaynta isku dubaridistu Xasan Cabdilaahi.
Xasan Bare Cumar Cali oo idinla socodsiinayey Bulsha TV oo isku duuban dhammaantayo, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.